Halkani waa Afgooye Media Show.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada Afgooye Media Show. Maanta waxaa nala joogo guddoomiyaha sportiska ee degmada Afgooye. Isagaan kusoo dhaweyneynaa stuudiyaha. Kusoo dhawow, guddoomiye, barnaamijka sportiska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ibraahim, aadaa u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa sidaad iigu soo dhaweysay amaad iigu casuumtay Afgooye Media Show. Afgooye Media Show waa ognahay, waxaa waaye wuxuu u shaqeeyaa ummadda, wuxuu u shaqeeyaa degmada, wuxuu u shaqeeyaa nin kastoo maanta horumarka degmada ka shaqeynayo. Waan ka warhaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa. YouTube-kana waxaan aaminsanahay, because waxaa la dhahayo waa Afgooye, mala dhihin Xamar, mala dhihin Soomaaliya, waxaa la dhahay Afgooye. Marka Afgooye Media Show waxaan leenahay ha jiro, ha joogo, ha horumaro, insha Allahu tacaala. Waana ku dhowahay barnaamijka.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno ama markaas aan soo bandhigno wixii u qabsamay sportiska iyo wixii markaas oo horumar uu rabo inuu gaarsiiyo waxyaabaha hadda soo socdo, insha Allah. Marka waxaan rabaa inaad wixii hadal ama wixii markaas barnaamijkaaga ah ka dhiibatid fikirkaaga.
Waa mahadsan tahay, Ibraahim. Aadan kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, adiga iyo kameramaankaba. Runtii waxaa waaye farxaday ii tahay inaan kasoo muuqdo Afgooye Media Show, anigoo ah guddoomiyaha sportska degmada Afgooye. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan, ugu horeeya Afgooye Media Show oo maalinta aan shaqadana loo soo idmaday ilaa maantaba na garab taagan, oo adigoo madax ka tahay, kameramaanadaada iyo maaragta agaasimahaaga dhammaan. Waxaan leeyahay runtii waan idinkaga mahad celinayna. Waxaan kaloo runtii aada rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo Hormuud oo maaragta garab naga siisay caleemasaarkii, boorkii caleemasaarka noo maaragta noogu deeqday, noona ballan qaaday in maaragta sportska degmada ay wax badan nagala qaban doonto. Horena ay madaxa marketingka Cali Salaad oo runtii shaqo badan ila soo qabtay anigoona waxba ka ahayn degmadan, waan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa kalo inaan halkan ugu mahad celiyo runtii Hijra oo runtii mar walba shirkadda Danab korontada inaan u mahad celiyo. Waa Hijra horey loo oran jiray, maama hadalku ma jiro. Shirkadda korontada Danab waxaan leeyahay maamulkeeda iyo macal shaqaalaheedaba sida aada noo garab istaagteen haddaan nahay bahda sportiska, waayo labadii marba aan qabanay waxay nagu deeqday koronto oo maaragta sheeg free ah oo aan maaragta isha hataa naloo soo dirayay ninka shaqaalaha oo wax nala qabanayo. Waxaan leenahay maamulkeeda iyo maaragta shaqaalaheedaba runtii waan idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay bahda sportiska degmada Afgooye. Mar walbana sidaas iyo si ka wanaagsan inaad noo garab taagnaan doontaan idinka rajaynaynaa. Annagana waxaa naga rajayn doontaa, insha Allah, shaqo wacan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo kooxihii degmada oo ka bilowda A, B, C oo runtii shaqo badan soo qabtay. Sportiska maanta heerka oo maraya heer fiican waaye, dadka soo gaarsiiyeen waan u mahad celinayaa, oo ugu horeeya gudoomiye hore ani aan bedelay, Idriis Cabdiqaadir Buure, oo ahaa gudoomiyihii sportska degmada Afgooye. Waxaan leeyahay waan ku hambalyeynayaa. Gudoomiye ku-xigeenka Xasan Xuseen Marcade, waxaan leeyahay adigana waan ku hambalyeynayaa shaqada aad soo qabateen waqtigii yaraayo waad la shaqeynaysay xiriirka kubadda, ururka kubadda cagta degmada Afgooye. Waxaan kaloo runtii aan la miilaabanayna asagana u mahad celiyo aabbihii sportiska degmada oo runtii shaqo badan ka soo qabtay, Cusmaan Axmed Maxamed. Cusmaan waxaa waaye xogayihii xiriir kubadda cagta, urur kubadda cagta degmada u ahaa. Waxaan leeyahay Cusmaan, waan kaaga mahad celinayaa shaqadaadii. Haddana idinkama maarmano saddexdiinaba iyo nin kastoo sports ku abtirsado. Waxaan rabaa, Ibraahim, halkan inaan ugu mahad celiyo degmadan. Degmo sports waay, degmo kasoo la og yahay waaya shaqada sportskeeda. Ninka ugu da-da weyn kubadoo soo cayaaray. Waxaan rabaa odayaashii hore sportiska, waxaan rabaa inaan ku casuumo, aan maaragta kusoo dhaweeyo. Xafiisaan furan doonaa oo annaga noo gaar ah. Xafiiskaasna wuxuu u furan yahay nin walba ku abtirsado sports. Annagu qabiilkeenna waa sports.
Markaan qabiilkeena sports waxaan ka siinahay kubadda cagta. Nin walba qabiiluu leeyahay. Magaceena waa qabiilkeena waa sports. Waxaan ka siinahay kubadda cagta. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala, waxa naloo idmaday ma ahayn inaan anagoo jiifno ama anagoo isku hurdeyno shaqo naloo diray. Waxaa naloo diray waxay ahayd inaan shaqo u qabano dhalinyaradan oo rabo la hormariyo. Annagana waan horumarinaynaa insha Allahu tacaala. Koobab rabnaa inaan qabano oo ugu horeeyo koobka soo dhaweynta maamulka cusub ee degmada. Koobkaasna waxaa ka qayb gali doona 16 koox, sidaan xafladda ka sheegnay. Insha Allahu tacaala hab walbo lagu horumarinayo sportskan insha Allah waan ka shaqeyn doonaa. Waxaan leeyahay runtii halay la shaqeeyo. Aniga haddaanan lay garab istaagin keligii wax ma tari karo.
Kaliga wax ma qaban Sax, waa far kaligeed fool ma dhaqayso.
Ma dhaqayso.
In la garab istaaga guul lagu gaari karaa.
Aad iyo aad.
Bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Afgooye, sboortiska waxaan leenahay guddoomiyaha cusub ha la soo dhoweeyo, hana la garab istaago. Annagana sidoo kale aan garab istaagsannahay. Insha Allah muuqaalada xigo sboortiskiyo socdo ayaan soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay nafta noo daayo oo Ilaahay ka raali noqdo insha Allah.
Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambaliyeeyo, aan ka carbaabo inaan degmada u samayn doono garsoorayaal ayaga u gaar, degmada u gaar ah, macalimiin degmada u gaar ah, xul yayar iyo waaweyn ah. Inaan samayn doono hadduu Ilaahay academia wax la dhahayo, koox walba inaan academia u sameyno insha Allahu tacaala. Horumarka sportiska wuxuu ka bilowdaa zero ilaa up insha Allahu tacaala. Waa bilaabatay, waana dhamaystiri doonaa. Horumar sports degmada Afgooye, meel walbo joogtid, haddaad ka mid tahay bahweynta sportiska Afgooye, ka qayb qaado horumarinta sportiska degmada insha Allahu tacaala. Afgooye Media Showna waxaan leeyahay garabka saa noo garab istaagtay inaan weligeena idin garab istaagnaan doonaa insha Allah tacaala.
Insha Allah. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, waxaa idin leenahay kusoo dhawaada Afgoye Media Show. Wuxuu ka yimid bulshada, wuxuuna u yimid bulshada. Assalaamu calaykum tacaala wabarakaatu.
Fadlan subscribe, like, share, comment noo dheh channelka Afgoye Media Show adigoo mahadsan.